Tinimo badan ku tuumayey aynan naga dhexaysay dhab ahaantii uu igu yidhi Delhiba ka soo deg. Delhidii markaan ka soo degnay, immigrationkii baana qabtay, 2 cishaana la xidhay, waa nala soo tarxiila. Waxaana lagu soo tarxiilay garoonka Hargeysa. Waa dad inaga tegoo hebelah, waa dad aynu garanayno oo ehel iyo gacal iyo xigto ah, haddana aan jixin jix lahayn oo dugaagnimada mar walba ay xaggooda kow ka tahay ama ay ka sarreyso. Waxaan ku noqday Hindiya. Halkaa Hindiya markaan tegey, waxay dhakhaatiirta way eegeen, beerkayga way baadheen. Nasiib darro, waxaan ninkii markii hore Delhi naga dejiyey na khalday ee hagardaamiyey ayaan weli gacalnimo ka dugsanayaa oo aan ku dega beerkaygii oon laga daweyn infectionkii iyo xanuunkii hore oo sidiisii isaga dhooqaysan ayaa beerkii cusba la dhex dhiga.
ku hagardaamiyadii Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed Ducaale. Waxaanu maanta waraysi gaaban ka qaadi doonaa oo waxyaabihii ku gadaamnaa intii uu xanuunsanayey iyo sidoo kale dhacdooyinkii uu la kulmay xanuunka dhexdiisa iyo xanuunka kadibba, ilaa Hindiya ilaa Hargeysa ayaanu ka wareysan doonaa qoraa, abwaan, macalin Cabdishakuur Axmed Caateeye. Cabdishakuur, soo dhawow.
Aada baad u mahadsantay walaal Maxamed. Xanuunkan bilowgiisii horreysay waxaan isku arkay beer subag. Beer subagii ilama weynaane, waan iskala noolaa dufanka iyo sidii caadiga ahaa baan isaga noolaa. Lifestylekeyga waxba kama bedelin, khaladaadkan leeyahay bay kamid tahay. Dabeetana waxaan yar xanuunsaday oo dengue feverkii igu dhacday May 24. Waxaan tegay Addis Ababa. Addis Ababa markaan tegey, wuxuu ii sheegay dhakhtarku in beerkaygu soo deynayo dheecaano ka sarreeya intii loogu talagalay. Markaasaan kusoo noqday dalka, dhakhaatiirteena baan ka maray tijaabo. Waxaan weyneyn bay iga dhigeen oo wax laga qaban karo, laakiin ma ahayn waxaan weyneyn. Wuxuu ahaa iskaanadii markaan dib u eegeen Hindida tusay, wuxuu ahaa xanuun la idhaaho cirrhosis, cirrhosis oo beerka ku dhaca oo qururux ka dhiga. Dabeedna kii bay noqotay in la maareeyo. Hindiyaan tegey. Hindiya markaan tegey, waxaan baasaboorkaygu ahaa, waxaan leeyahay fiisahaygu ahaa Hyderabad. Aniga Hyderabad transit oo ahaa nin aan saaxiib nahay oo aan gacaltooyo iyo saaxiibtinimo badan ku tuumayey aynan naga dhexaysay dhab ahaantii uu igu yidhi Delhiba ka soo deg. Delhidii markaan ka soo degnay, immigrationkii baana qabtay, 2 cishaana la xidhay, waa nala soo tarxiila. Waxaana lagu soo tarxiilay garoonka Hargeysa. Markaan garoonka Hargeysa nimi, waxa halkaa ay noqotay inaan safar dambe gallo, haddana safar dambe abaabullo. Haddana safarkii dambe ma abaabuline, waa tii xaaladdu iyo xamaasaddu iska kacsanayd. Waxaan galay ololihii. Waxaan isu maray gobollo kala duwan. Maadaama aan xisbiga Waddani ahaa, waxaan dhexda u xidhay sidii aan xisbigayga u guuleysan lahaa. Dabeetana asalna waxaa laygu yiri socodka yarayso, weliba socodka gaadiidka ee ruuxan kale yaa habadsan. Sidoo kale waxaa laygu yiri cuntooyinka aan kaantaroolayn ee dufanka lahayn iyagana ha cun. Waxaa leeyahay dufan kale ha cunina, ka fogow. Haday jeer anigu waftiis ka socda ama Rag dee meel maraya wax u diyaarsani ma jiro, wixii magaalada yaallan bay cunayaan. Sidaa daraaddeed baan wixii iga soo horbaxana waan cunay, safarka halka loo baxana waan. Taasi waxay keentay fiberkii ama cirrhosiskii 15%-ga beerka marayay inuu gaadho 85. Halkan markaan ka tegey Ha uu sii kaca.
Oo uu sii kacay badda.
Halkan markaan ka tegey waxaan ku noqday Hindiya. Halkaa Hindiya markaan tegey waxay dhakhaatiirta way eegeen, beerkayga way baadheen. Nasiib darro, waxaan ninkii markii hore Delhi naga dejiyey na khalday.
Ku hagardaamiyadii.
Ee hagardaamiyey ayaan weli gacalnimo ka dugsanayaa oo aan ku dega. Innaguna waad garanaysaa, Soomaali baynoo marka Maxamed Ducaale Burco ugu imaado ama Hargeysa ugu imaado, waa dhakhtari sootus, wax weyn maaha. Laakiin show saaxiibkay waa dilaal. Wuxuu qaatay kaadhkii, waxaa la baasaboorkaygii. Dhakhtarkii baan u tagnay weynaa, wuxuu yidhi 15 cishaad noolaanaysaa, 15 cisho ayaad noolaanaysaa. Haddii beerka lagu qalay haddana $35,000 ayaa lagaga baahanya.
Haddii beerka la bedelayo.
Haa, oo aad emergency ku bedelaysa 15-ka cisho gudahood. Dee nin iska macallin lahaa, family ahaan ka soo jeeday family aan haysan dee soddonaan kun ayaan ahaa, laakiin waxaan haystay dad bulshadaa kacday, iyadaa isugu kay tagtay. Dhammaan wixiiba wax aan toddobaad ahayn ayaa in ka badan lagu soo ururiyey. Sidii baan qalliinkii ku gala. Intaanan qalliinka gelin, dhakhtar wanaagsan ayaan dabcayna isku qalo. Saaxiibkaygii wanaagsanaa ee aan ku soo hirtay baasaboorkaygii buu haystaa. Dhakhtar kasta isaga isku diiwaangeliyey. Haddaan translatorka lagu haysto, waxaa la odhanaya translatorkaasi isku diiwaangeliyey baasaboorka.
Oo isagaa turjumaan ku oo turjumaan kale lama ogola.
Waa isaga isku soo qorayaba. Dee anigu nin iska ciirciiraya maaha. Waxaan ku idhahaa
Faham badan aan ka haysan dee.
Haa, dee fahamku uu iska yaryahay, laakiin yuu kaa dhicinta dee, maadaamaan hedadaw ahay dee qof xanuunsanay ayaan ku uri ii hay oo ada dee magaranaysaa iska warhayo aad isu ogay. Dabeetana ninkii dhakhtar buu damcay heshiis inuu la galo. Dhakhtarkii buu damcay inuu qasab iyo jujoobigu qalo. Dhakhtarkii kale anaguna dhammaynay, wuxuu sameeyey baasaboorkaygii ayuu tuuraa.
Ninkii?
Haa.
Waay.
Markuu baasaboorkaygii tuura, waxaan kuu sheegaya dadka meesha jooga siday madax kudsida u yihiin iyo baalaha aan manaxaanka ah. Waa dad inaga tegoo hebelah, waa dad aynu garanayno oo ehel iyo gacal iyo xigto ah, haddana aan jixin jix lahayn oo dugaagnimada mar walba ay xaggooda
Kow ka tahay.
Kow ka tahay ama ay ka sarreyso. Intaa markaynu ka nimaadno, waxa qasab noqotay dhakhtarkii uu doonayay in lagu qalo. 12 habeen baan kooma galaa. 12-ka habeen ba ICU-ga la dhiga. Dabeetana intaa markii dhacday, ICU-guna qaali, habeenka $1,000. Dhinaca kale caafimaad ahaan aad baan u liitaayoo dhakhaatiirta waxay leeyihiin wuu dhimanaya haddaan ICU-ga laga saaro. Markaa waxay dhakhtarka soo saareen in deg deg laga qalo. Waa laysla qaatay, ha laysla qaatee. Markii laysla qaatay ee barnaamijkaasi uu hirgalay ayaa Beerkaygii oo in laga daweyn infectionkii iyo xanuunkii hore oo sidiisii isaga dhooqaysan ayaa beerkii cusba la dhex dhiga. Dee wuxuu noqday beer weakness oo marka waxaa gardaamo ku indhagaraadsaday oo Haa, oo jaanis ba u helin caafimaad oo iyo environment nadiifa, oo haddii deegaanka loo nadiifin lahaa la gelinayo waxba muu noqdeena, caadi buu shaqayn lahaa.
Iyo deegaan aan caafimaad.
Waxba hadalka ugu daaline, halkiiba markii aan 17-kii cisho dhakhtarka ka soo baxay gacanta lagu hayay ayaa dheecaanadii dib u kaceen. Dheecaanadii dib u kacaane, dhakhaatiirtii wax alla wax maaraa way waaye. Mararka qaar waxay dhahaan waa rejection oo beerkii wax isdiiday jirkii, iyadoo ay sidaa yidhaaheen oo ay leeyihiin beer kala doono, ayaa haddana maalmo kadib ultrasound kale lay saaraa ama scan kale. Deedna markaas lagu dhaa uu shaqaynaya. Markii habeenkii baan xasuustaa, maalin baan xasuustaa, igu yidhi mid dakhtari, "Miilaha baad habeenkii are you talk to God at night?" Aan ku yidhi, "Yes." Markaasuu yidhi, "That's good policy, waa siyaasad wanaagsan, Ilaahay la hadal." Yacni markuu arkay dee saan korba isaga ladnaanayo intan diiqa gaadho, ayuu yidhi, "Ilaahay haddaad la hadasha habeenkii oo isna wax kaa yeelo, oo siyaasad wanaagsan isticmaalo, Ilaahay siyaasadda kula shaqee." Adigu haddana ninkii waxba kama qaban, waayo isaga agency ahayo wakiil ka ahaa. Dee nimankan aan qofkan kugu qoran waa inuu kuu doodaayo yidhahaa maxaa
Xaaladii inta ka warramaya.
Haa, wuxuu isku dayey mar walba inuu macaash cusub helo. Markan ku idhahaa kaa dhakhtarkii ila tag, dhakhtarkii oo joogo idhahaa ma joogo. Haddana aduu ninkaasi wax kala daaye, haddii bijaaj uu qof ii soo saaro oo bijaaju 500 ka qaado, hal buu saaray, 100 buu saarayo, wuxuu lahaa 600. Markaasuu 600 boqol qaadani heeray ka gaadhay dee.
Dilaalnimadii.
Haa, iyo iimaan la'aantu. Hodheel baan ku iri usii kara xaafado markaan ICU ku jiray. Deedna hodheelkii buu yiri waxaan kusii kareeyey $600. Markaa soo baxay baa lagu yiri waa $900. Isagaa dul saartay. Marka wax walba qof saa u dul fuulayo haddii ma garanaysa. Maalintii u dambeysay wuxuu damcay inuu sawirto baalihii rasiidhadii aan lacagta kaga maray. Deedna rasiidho dhowr iyo toban kun oo dollar ayaan ku wiri sawiro oo orodoo kaga doono waxaad kaga doonanayso, anoo dareensiinaya damiirkiisa balinu hafrado. Markaasuu ku leeyay waxaan inoogu doonayaa discount. Discount baan is aragnaa annagu.
Adiga wax walbay saaranayeen.
Haa, marka imtixaanada adag baa markaa soo maray oo dee xagga turjumaanka dhibaatooyinkaas iga soo maray. Waxaa ka mid ah habeenkii aan soo degay, subaxaan soo degay ayaa waan iska daalanaa, waana xanuunsanayay. Sidoo kale diyaaradda igaga tagtay Flydubai bay igaga tagtay garoonka Dubay. Deedna haddana laba subax baan transitan ku ah. Haa, transit kalan gala hordayla yar tagtaanoo yar xanuunsanaya xumadaas. Dabeetana anoo daalan baan ka soo degay garoonka. Markaan ku iri, "Waar, shandadadii soo qaad." Hayi, namar horta sii tagne. Wallaahi shandadii sidii igaga maqan. Yacni waxaan u jeedaa heerka dayaca dee uu qofka ku gaadhsiinayo dee damcaan isku ka hadlay oo uu qof walaalnimo isaga kaa dhigo, qof ku naxaya isaga kaa dhigo, hareeraha ku qabto oo ku sabaaro. Isagu wuxuu socdaa qaliinkan. Markaa qaliinka
Iyo lacagta yaree dul saaran ee commissionka uu ka helay.
4000 baa u saarnaa. Markaa lacag kaloo depositna waxay taalay dhakhtarka. Wixii waxba kama aragoo macna ma samaynayso lacagee, laakiin haddii dee dhakhtarku si wacan igu shaqayn lahaa Haa, awalba lacagta dee waan bixinay. Markaa intaasay horta u burburnay. Imika markaan kasoo baxayeyna 9 bilood baan dee iska maalinba dheecaan baa kacay, dheecaan baa kacay. Deedna iminka ugu dhowdhowda habeenku dhahan iska soo naso, improvement baad dareemi doontaa, beerka xoogeysan doona. Markaa beerka weaknesskii dee kasoo gaadhay infectionkii iyo hawsh ayuu weli la daciif yahay, wuu soo xoogsan doona. Intaa marka ka imaado, waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo tabantaabadaydii iyo halgankaygii iyo garab istaagaygii iyo walaalnimadeydii iyo lafaxsashadeydii iyo kaalingelinteydii dambe ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa ugu horeyn Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, shirkadda Dahabshiil. Waxaan mahadnaqayaa Cabdi Yuusuf Aar, shirkadda Sagaljeed, abwaanada Abees iyo ninka la idhaaho Cawaale iyo Cawaale Deeqsi. Waxaan u mahadnaqayaa, Allah ha barakeeye, awaanka weyne Dahagaas oo isagu kaalin dhexaad iyo tiir dhexaadka iyo udubka aan liicin mar walba u ahaa arrintaa oo ka mudan dad badanna igala mudan. Waxaan u mahadnaqayaa Bushaaro Maxamed Cali, Bushaaro Baanday, oo ka mid ahay dadkii halganka dheeri la galay. Dadkii ma wada xasuusan karo, laakiin man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan insaanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Naftayda qeyb weyn baa leedihiin. La'aantiinna xaaladaydu in badan way ka xumaan lahayd say maanta tahay. Laga yaababa inaanay soo gaadheen dee 35,000 ma hayn maalinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abwaanadii kale, Abwaan Saalim Shirka, Laab Saalax, Allahuma salli calaa Maxamed, Ayaan Maxamuud, dadka dhalinyaradii Dahabshiil Group aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaan isna mahadnaqayaa maayarkii hore ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteelko, oo xaggaa inoogu yimi Hindiya, dhowr jeerna soo booqday, dhowr jeerna iga warhayay oo xaaladayda la socday, mar walbana ila soo.